Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka, qaybtii 10aad ee xubinteenii Jaxa iyo Sha waxaynu ku soo qaadan doonaa sheeko aad iyo aad u qosol badan ee haddaba ka bogasho wacan. Wiil aad u marqaansanaay ayaa waxaa shaki ka galay inay tahay habeen iyo inay tahay maalin. Xaafaddii uu ku marqaamayay ayuu ka soo baxay, asigoo raba inuu dadka weydiiyo inay tahay habeen ama inay tahay maalin. Jidka markuu yimid ayuu wuxuu arkay asna xarfaan kale oo asna aad u marqaamayo. Wuxuu uu weydiiyey, "Saaxiibow, habeen miyaa mise maalin waaye?" Niyaygii kale asna marqaansanaa ayaa ugu jawaabay, "Saaxiibow, aniga xataa ma ogi, waayo xaafaddan waa ku cusubahay."